Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan kusoo qaadan doona intuu socdo. Haddaad tahay saaxiibigu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkana like garee, saaxiibyaal, si asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaa. Waa hagaag, saaxiibyaal, waxaa ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaran caawa, saaxiibyaal, inay dhammaystirto heshiiska xidiga lagu magacaabo Danny Welbeck, sida uu warinayo David Ornstein. Saaxiibyaal, Chelsea iyo Brighton ayaa wadaan gabagabeynta heshiiska ciyaaryahankan uu dhanka Stamford Bridge ku marayo. Haddaba sida la qorsheeyey, haddii ay wax walba u dhacaan, waxaa la filayaa dhammaadka toddobaadkan in sheekada Welbeck ay soo dhammaan doonto. Dabadeedna caafimaadka ayuu mari doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Chelsea ee ku ciyaari doonto Hong Kong. Hadda I think Australia ku ciyaarayeen maanta, meesha way kasoo tegi doonaan. Hong Kong iyo dhankan China ayay soo aadi doonaan, saaxiibyaal, si ay kulamo kale oo saaxiibtinimo ugu ciyaaraan next destinationkooda. So kulamadaas pre-seasonka la isku diyaarinayo ayuu rabaa Xabi Alonso inuu ninkan qayb ka noqdo. Ninkaana isagu fasaxiisi waa horta soo dhamaysto, tababar ku jiraba. Brighton waa la aalamiiteynaya intaan isku diyaarinta horyaalka. Marka aalamiitadiis inuu sii wato rabaa, durbana hore ka ciyaari karaa, saaxiibyaal. Marka kulamada Hong Kong ka dhici doono ayay rabtaa Chelsea inuu qayb ka noqdo, sida la qorsheeyey, macnaha haddii heshiisku is wax kale ka qarimin. Laakiin haddeertaan sida la xaqiijinayo, sheekadu waa gabagabo. Walbaa keliya maan, xitaa Fabrizio si isaguna sii raacinayo ninka kale ee lagu magacaabo isagana Jordan Henderson, toddobaadkana isagana lagu kala baxaa. Weliba Hendersona sheekadiisa fududahayo, waa free kaga tagaa kooxdiisii, way fasaxaysaa. Barnaamijkii dambe ee maanta caawa aan soo geliyey ayaa xogtaasi kaga hadla, saaxiibyaal, halkaasaa ka daawan kartaa. Marka Henderson isagana ninkaan ayuu dabagacaya. Marka Chelsea labada ciyaaryahanba asbuucan inay ku kala baxaan ay rabaan, saaxiibyaal. Dhanka saaxiibyaal, sida caawa warbixinadu ay qorayaan, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dalab xoogan u direysa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, iyada oo fahamsan in xidiga lagu magacaabo Barcola lacag yar isku bixin. Sidaa daraadeed Liverpool iska daba wareeg ma rabto, sheekada inay soo gabagabaysay rabtaa, saaxiibyaal. Waxaa la sheegay dalab 140 milyan oo euro gaaraya ayay u diri doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. 110 milyan oo cash ah lagu daray 30 milyan oo kii ah, mise 100 milyan oo cash ahayd ilaa 40 milyan oo add-ons ah. Marka add-onska loo badi rabaa, ha, laakiin cashka xoogaa laga dhigi rabaa, 100 kool xirana laga dhigi rabaa. Marka saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ma rabto in buuq ku furmo saxiixa Barcola, sababtoo ah Arsenal ay ka cabsi qabaan sheekada Vini Jr markay soo xirmato inay ku qabsadaan Barcola. Ha, Barcola waa laiskugu soo wada gelaa. Xitaa haddii Real Vini lumisa, xitaa Barcola waa soo gelaya iyada laftirkeeda. Marka Liverpool midaasi taasay ka duulaamaysaa. Taa daraaddeed, saaxiibyaal, dalab xoogan ayay rabaan Paris Saint Germain inay hordhigaan, dabadeedna Paris Saint Germain ay sheekada gabagabayso, ninkaana loo ogolaado in dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool uu soo aado. Marka dalabkii ugu horreeyey ay dirayso Liverpool dalab xoogan noqon doonaa. Adinka waa ogtiin Yan Diomande markii ugu horreeyay dalab u direeday, 100 milyan miiska saartay Liverpool. Marka Liverpool lacagtan waa baratay, say u baratay waa ha 125 ilaa looga cuno, waa xasuustiin. Boqol iyo xoogaa kale sanad kale soo dhaafa, laba boqolaad ee bixda. Ninkan waa sanadkan ninka boqolka iyo weliba ay ka bixinayso. Marka Liverpool, saaxiibyaal, dalabkaas xoogan ayay diyaarinaysaa halaleeyahay. Dhan kale, saaxiibayaal, waxaa tala la siiyaa laleeyahay ninkii ahaa Julian Alvarez. Waa ninkii talo weyna la siiyaa laleeyahay, taladaas oo ah sida ugu fiican Atletico kaga tegi karo, Barcelonana ugu beeri karo. Xaaladda buuq iyo dagaal haddii kusii jirto, dani kuguma jirtaa la dhahay, oo Atleticana meesheeday ku dhigaysaa, oo Barca iyo dagaalkooda, adigana mustaqbalkaagia meesha ku burburayo, meelaada ku faraxsaneen, ku qanacsaneen ayay noqonaysaa inaa xil ciyaareedka soo socda ka ciyaartid, taasoo hoos u dhac uridaysa xitaa bandhigaagii sar u kacaa sii samey lahayd. Haddaba waxaa lagula taliyey, saaxiibayaal, Julian Alvarez inuu la heshiiyo kooxda Atletico de Madrid, raaligelin public ahna uu bixiyo inuu qalad galay, inuu si public uga hadlo inay qalad ahayd, taageerayaasha Atletico Madrid iyo maamulka Atletico de Madridba inuu raaligeliyo. Intaa markaa samaysadaa la dhahay oo taageerayaashii wixii oo dhan caloosha kuu furaan kadib, maamulka waxaa dhahdaa: "Please and please, codsi iga tahay, riyadeyda waa halkaa, ii fududay ina aadaan rabaa, lacagtaa rabtiina ka qaata." Weygaas Atletico de Madrid haddii awoodeeda uu gacanta kusoo celiyo, cayaaryahankii isweyneyntii isweyneynayana meesha uu ka saaro, uu dhaho: "Kooxdeedii waa qaldama, iga raali qaada." Marka waxaa leeyahay Uma badno in Atletico de Madrid ay kusii adkeyn doonto. Sida uu rabo inay u sameeyaan ayaa suuragala, saaxiibyaal. Adeegii hore iyo wuxuu usoo qabtay iyo sida ugu soo dhabar adeegane inay u fiirin doonaan. Laakiin haddii hadda dagaalka aa ku jirtid oo dhahdid, "Yaa aniga meeshaa ma idiin ciyaaraya, xaggaan aadaa," contract dheeray ka haystaan. So waxay noqonaysaa fartaa taqaanid aqri. Marka taladaasaa lasii, saaxiibyaal. Alvarez taladaas ma qaadan doonaa? Caawa lasoo daawacayaa, saaxiibyaal, bal aanu aragna. Runtii waa talo nin weyn. Ha Atletico, aniga haddaa Atletico Madrid maamulkeed ahaan lahay oo ninkii iisoo dho nin qalada inka galay raali noqda, madaxa hoosgeeya taageerayaashii wax dhan waa raaligelinaya, si public u dhaho, kadibna uu dhaho, "Nima riyadanaan leeyahay, waa idiin imaaday, markaa ay soo dalbatay idinkuma adkaynin, waxmaa inka hagraday maya, haddana riyadanaan leeyahay, ii fududeeya please and please, lacag fiicanna qaata." Markaas waa iska fasaxe, riyadaada hor u raacaa dhehe, si fiicana lagu kala tegaa. Marka saaxib yaal, taladaas sidee u aragtaan? Bal qaybta comment igula soo wadaaga. Dhan kaleta, saaxib yaal, ninkii Ruben Amorim ahaa mar walba su-aal waxaa laga weydiinaa Manchester United. Waxaa la yiri, "Lihow, faahfaahin naga sii bal Manchester United xaaladeedii, fashilkii Manchester adiga idin soo kala qabsaday maxaa sababay, markaa baaritaanay wax samaysay?" War hoo dhacoo mar walba su-aasha waa ugu soo celisaan, inkastoo wax laga soo tegay ee tahay oo past ah, yacni wax lasoo dhaafo waayuu leeyahay. Haddana runta haddaan sheeguu leeyahay, qaladaad badan oo aniga shaqsiyan aan galayaa jirtuu leeyahay. Ha dhinacaas maamulka Manchester United laftirkoodana qaladaad way galeen, laakiin ma ahayn uu leeyahay qaladaad maamulka bis ay galeene, aniga laftirkeyga qaladaad badanaan sameeyuu leeyahay, taasoo ahuu leeyahay cashir mid aan ka bartay oo horumarina ku sameynayso macalinnimadeeda iyo weliba shaqsi ahaan qofkaan ahuu leeyahay. Ha Manchester qaladaan ka galuu leeyahay. Aniga qaladka ninkaan isleeyahay Manchester uu ka galay waxay ahayd madax adeegii saddexda difaac uu iskaga dhigay, flexibility la-aanta ayaa ninkaa qaladka ahayd oo keliya mahane. Intiisa kale ninkaas wax qaldan aniga kumaan arag waagoo Manchester joogay, sida kuwa mashaqaystayaasha uu yiri "Albaabka iga baxa", ciyaartooydii uu soo iibsaday absolutely cajiib. Suuqii lasoo dhaafay Premier League kooxihii soo dukaamaysta Manchester ugu suuq fiicneed. Mbeumo, Cunha, Sesko, saddexdii weeraryahan u keenay min 10 gool oo Premier League ah u dhaliyeen. Ma jirin koox saddex ciyaaryahan min 10 gool u dhaliyaan ayagoo ku wada cusub. Saasay u shaqeeyeen. Bruno waa aragteen wixii uu xidiga sanadka inuu noqdo, raggaana u keena usoo baxay ee goolashaa dhalinaya. Rashford iyo Garnacho iyo raggii mashaqaystayaasha ahayna ha igu soo laabanin dhaha, Sancho iyo hore u socdo. Taa way ahayd. Midda kale, kubad ahaan xitaa Manchester wax badan uu kusoo kordhiyay, maadaama tay ahaan ay sar usoo kaceen. Laakiin halka ciladuu qabo waxay ahayd inuu saddex difaac isku adkeeyey. War saddexdan Premier League ma ka soconayso, war shantan difaac ka soo bax. Kooxo yararkaa xitaa iska bursanaya, dhibcaha ugu badan kooxaha yararkaa ku luminaya, kooxii waaweyn xoogaa waa la xifaaltamayaba. Marka ciladaas ahayd. I think Milana inuusan saas u madax adeegin uu cashir ka baran doono, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la xaqiijiyay caawa, saaxiibayaal, inay Liverpool weydiiyeen xaaladda xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo, kaasoo garbaha kaga ciyaara Liverpool. Maadaama Barcola ay rabaan Liverpool inay qaadato, iyagana waxay weydiiyeen qaabka ay ku iibin karaan xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo, haddii uu beec ka yahay iyo haddii uu u yahay xidig muhiima ay rabaan inay sii haystaan. Haddaba lama xaqiijin qaabka Liverpool ay kaga falcelisay Paris Saint-Germain, laakiin PSG waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ninkaa Gakpo waxay ku darsadeen garbaha listiga ay doonayaan inay kusoo darsadaan kooxdooda. Yacni PSG line up way haysataa, waxay rabaan back up ay ka fikirayaan, macnaha Barcola meesha uu ka baxay bedel uu kusoo geli jiray ciyaaraha, nin sidaasoo kale ay rabaan oo bedel kusoo geli karaa. So ninkaanay u arkaan, saaxiibyaal, inuu noqon karo ninka bedelka soo geli kara. Kvaratskhelia wax lagu nasiyaa la rabaa. Dhanka kale moogtahay waxaa saaran yarkii kale ee Desire Doue aa saaran. Marka Gakpo xitaa laftigooda way doonayaan leeyahay, saaxiibyaal, Liverpool. Marka hadda garbuu ku yaryihiin, Gakpo iska heesta. Ha waxlaan squad badanaa loo baahan yahay. Champions League la ciyaara, horyaal la ciyaara, FA Cup la ciyaara, kulamadu waa badan yihiin. Garba la'aan ba haddayba haysataaba Liverpool. Barcoolaha soo qaata, Gakpoha iska iibinina, wixii kaloo kusoo dari kartiin kusoo dara, shaqaysta, dadka soo badsada. Sababto haddana ninkaa macalinka hadda Liverpool looga dhigay waa nin banooni raacasho badan oo ciyaaro raba. Marka injury badanaa imaan karaan, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, ninkii Schweinsteiger ahaa, waa taqaanaa, halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba qaranka Germany, ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, ugu dambeyn sababtii keentay isaga oo Bayern kula guuleystay Champions League inuu inta kasoo tago Manchester United oo xaalad adag markaas dhexda ka gashay, Sir Alex ka tegay, jahwareertay, inuu imaado. Maxaa kalifaa la dhahniyo?
Wuxuu dhaha waa run. Waqtigaas wuxuu yidhi aniga riyadeyda ugu weyn Bayern Munich. Ninkaa Bayern academyada kasoo baxay, Bayern kusoo weynaada, Bayern weligiis Bayern u ahaa. Wuxuu dhahay Bayern Munich riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan Champions League kula guuleysto, u dhahay. So Champions League markaa ku guuleystay oo wax walboo la dhigayo aan qaado, u dhahay, macnaha horyaalkooda iyo wixii laga dhigayo waa iska daldalan jireen. Waxaa raba, u dhahay, challenge kaloo cusub inaan nafteeda geliyo, macnaha meel kala tago, cayaar koox kale iyo wax kale aad tijaabiyo. Kooxda number one i ahaydna waxay ahayd, uu leeyahay, haddii aan Bayern Munich ka tagayo, Manchester United. Sababtaa wuxuu dhahay guulaheeda, magaceeda, taariikhdeeda, taageerayaasha ay haysteen, everything like Bayern haddaysan ka sareynin oo kale ahayd, uu leeyahay, footballka. Sidaa daraaddeed meesha aan rab inaan tago meeshaas ahayd, maa meel ka hooseeda inaan sii aaday ma rabin. So markaas Manchester ku biiro, dhaha. Waxyaabaha Manchester inaan ku biiro xitaa isii jeclaysiiye Manchester aan jeclaado waxay ahayd, uu leeyahay, waqti waxaa jirtay Bayern anoo ka tirsan Old Trafford ku ciyaarayno, garoonka absolutely cajiib u ahaayuu ku leeyahay, waana laga adkaaduu leeyahay. Annagoo guul daraysanay ayaa haddana taageerayaasha Manchester United inoo sacabatumeen, u dhaha, markii aan garoonka baxayn. Yacni wuxuu dhahay qalbigaygii wax kale kusii rabto inaan Manchester sii jeclaado, sababtoo ah xushmadda ay noo muujiyeen. Meesha kalena haddii lagaa badiyo dhaa lagugu foorinayo, lagugu orinayo, iyagu waxay noo muujiyeen una xushmad. So taasna wuxuu dhahay qalbigayga kusii jirtay. So mar uun inaan maaliyadda xitaa iga go'need, uu dhahay, oo aan Manchester United u ciyaaro. Schweinsteiger waqtigiisii wallahi cajiib uu ahaa, waqtigiisii primeka ku jiray Schweinsteiger. Ninkaas darbaa ka bixi jirta qadka dhex, ragga ugu fiican oo kamid ah, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa loo bandhigay xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Wakiilka Pedro Neto oo ah Jorge Mendes, ninkaas wax lu kala wadaa mogta adiga lacag uu jecel yahay, ayaa wakiil u ah Portugiiskan, isna Portugiis kala waaye. Waxaa u bandhigaa laleeyahay, saaxiibyaal, Liverpool Pedro Neto, maadaama Chelsea isbedelo ka dhaceen, xaaladdu wareersan tahay, Liverpool garba la-aan ay ka jirto, jawiga meeshaas ka fahmay, ha meeshan garba la-aanaa ka jirto, intaa ka duulaami kartaa ninkan. Waxaa leeyahay koox kale kusii geyna weyn Liverpool. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, way rabi lahayd Pedro Neto, ciyaartoyda ay admire garaynayaan uu qayb ka yahay, laakiin caqabaddu waxay ka taagan tahay, leeyahay saaxiibyaal, lacagta Chelsea ay ku qiimeynayso ciyaaryahankan oo lagu sheegay 90 milyan meelaha inay gaarayso, halka ay Liverpool aaminsan tahay ninkan qiimo ahaan inuusan ka badan karin 50 milyan ilaa 60 milyan. Waana lacagihii ay Chelsea kusoo iibsatay, saaxiibyaal, markii Wolves kasoo qaadanayeen. Haddaba Chelseana suuqa xaaladiisa meesha u socoto, maalin hore idin dhahaba ninkan 100 milyan ay ku cabirteen, suuqa jawigiisay raacayaan, dabeeshiisa meesha u socoto. So Liverpool waxay leeyihiin dabeesha suuqa cid raacaya annaga ma rabno, ciyaaryahan lacagta aan ka bixinan u qalmaa rabnaa. Marka Pedro Neto uma qalmay leeyihiin qiimaha ay Chelsea ku qiimeysanayso. Marka dooqyadooda kale iska aadaysaa leeyahay, saaxiibyaal, Liverpool. Maalmaha soo socda haddaa maqashaan Arsenalna waa loo bandhigay, waxba hala yaabinina. Isagoo lug bidix ku ciyaaraya Arsenal waxaa laga dhadhacsiin karaa dhinacaanu idin fuulaa, jafo idin soo qaadi karaa, macnaha Jorge Mendes wax waa kala wadaa. Marka saaxiib yaal, updatekaasna waa suuragal caawa jira. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Juventus iyo Manchester United ayaa wadaxaajood meel fiican maray u socdaan leeyahay, saaxiib yaal, kaasoo ku saabsan xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Juventus waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ciyaaryahanka waxay ku dalbanayaan in lagu siiyo ama option iibsiya ay yeelanayaan, yacni qasab aan looga dhigayna iibsadaan sanadka dambe, macnaha waa isku soo celi karnaa haddii aan fahmi weyno. United taa cashri kasoo barataa leeyahay, saaxiib yaal, caqabadihii hore ula kulantay. Sidaa daraaddeed United way diidan tahay middaa inay sameyso. United kaliya waxay leedahay haddii ay dhacdo inaad hadda amaah ku qaadanaysaan, waxay noqonaysaa amaah waajib ka dhigaysa inaad qaadataan. Sidoo kale Juventus ayna shuruudaha waxay ku darsatay in laga dhigo, yacni shuruudo lagu xiro, hadduu shuruudahaas buuxiyo ninka waa qaadanayna camal. Maybe kulamo oo kalaa lagu xiri karaa. Waxaa waa kooxdu ay sameyn karto kuna adkeyn karto. Haddii lagu heshiiyo micnaha ninka 20 kulan hadduu ciyaaro, 20-ka kulanaa laga ilaalin karaa ninka camal, sheekadii Jackson oo kale. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, gambar gaabanaa la isugu fadhiyaa, wadaxaajooda socdo. United waxayna u badan tahay, leeyahay saaxiib yaal, ninkan Zirkzee in ugu dambeyn dhankaa Serie A-da Talyaaniga uu dib ugu laaban doono. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Cucurella ahaa ballantii waa uu kasoo baxa, saaxiib yaal. Waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee ballanta oofiya raggii ballanta ku galay haddii koobka adduunka ku guuleystaan Isbaanishka inay macnaha ay sameyn doonaan wax ay shardi ay dhigteen. Haddaba ninkaas shardiga uu dhigtay waxay ahayd, saaxiib yaal, in meel kamida jirkiisa uu ku sawiri doono wejiga macalinka xulka qaranka Luis de la Fuente ayaa meesha kugu sawiran doonaa uu dhahay. Ugu dambeyn maanta, saaxiib yaal, tattoo-gii waa uu isku qoray.
I think xusulka gacanta qeybta ka dambeyda ayuuna ku sawiray macalinkii, sawir laga sameeyey isagoo koobka gacanta ku hayo. Marka De La Fuente video iska soo duub ninkaa markii oo lagu sameynaya xitaa saacadii u dambeeyay ayuu aad u qabsaday barta X ama Twitterka, saaxiibyaal. Xujadii waa kasoo baxuu leeyahay, aniga macalin waa iga haysataa. Rag kalaa dhiman marka, ragga Barcelona u ciyaaraana badanaa dhiman, midhaha madaxa kuwaas waa rooyin. Ninkii ahaa oo Lamine Yamal garandiisana u dha, aniga 3 bilood garkii ma jiraayo dha. Gar ma leeyahay horta, waa yaryahay, 19 waa yeelan karaa. Sidoo kale ciyaartoydii kale ayna Pedri iyo Gavi iyana madaxan gaduud iyo cadaan iyo waxaan ka dhigaynaa dhin, kuwaasna ayagana maybe inay sameyn doonaan, saaxiibyaal. Marka sheekada challenge-ga waxaa bilaabay ninkaa odaygaa bilaabay, saaxiibyaal, Cucurella. Dhan kale, saaxiibyaal, meeshii FIFA ahayd waa la isku dhegan yahay. UEFA, xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA, ayaa kasoo horjeesta, saaxiibyaal, qorshe FIFA ay waday oo ah in la iibiyo qeyb ka mid a macnaha FIFA, sheerarkeeda qaar kamid a ayaa waxaa lagu wareejinaya ladhaa, saaxiibyaal, company qoyska ninkii Donald Trump ahaa ay qeyb ka yihiin, ay hogaaminayaan. Ninka madaxda u noqonayaba waa wiil qaba gabar uu dhalay ninka lagu magacaabo Donald Trump. Ha nin qabo adi qoyskii Trump iska dheh. Marka ninkan waa sheekadiis waa cadaatay, ninkan iyo Trump xiriir weynaa ka dhexeeya. Haddaba shirkadaas waxay qabanaysaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay la wareegaysaa dhammaan suuqgeynta FIFA, dhacdooyinka ay sameynayso, dhaqaalaha kasoo xarooda, sidoo kale xayisiinta kulamo, macnaha koobka ay qabanayso FIFA, adiga wax walba oo FIFA ku saabsan dhaqaalihii soo geli lahaa ayagaa gacanta loo gelinaa, taasoo ka dhigan in suuqgeynta iyo weliba kambaniga waxay sameynayaan faa'iido badan ay dhalin doonto, oo sanadkii lagu sheegay inay intaasoo bilyan soo xareyn doonto. Wadamada dunida caalamkaane FIFA lacagihii ay siin jirtay ee hadda u badin doonto, ilaa 2 ilaa 5 milyan oo doolarka Maraykankane loogu dari doono, saaxiibyaal, lacagihii la sii jiray. Soomaaliya kamid a xitaa wadamada FIFA ay lacagaha siiso. Waa adduunka o dhan, waa 221 wadan miya ay siisaa mise 211 wadan? Marka lacagihii miisaaniyadoodu way kordhi doontaa. Koobkii adduunka hadda ka dhacay, koobkii adduunka World Cupka ka dhacay Maraykanka, waxa uu ahaa kii ugu dhaqaalaha badnaa FIFA ee hesho. FIFAna dabeecaddeeda weligeed waxay ahaydba hay-ad aan lacag ka fekerin, laakiin ciyaaraha horumarkooda ka fikirto. Laakiin hadda business oo ninkii uu xoobsiibay, wuxuu leeyahay lacagaan faa'iideynaa, dakhligaan sameyn karnaa, tigidhadan qaaliyeynayna, koobkan ballaarinaynaa, wadamo badan kusoo daraynaa, adiga qaabkii lacag lagu raadi karo dhan. Marka UEFA waxay dhaheen FIFA ninka madaxda u ah wuxuuba ka dhigaba waxa uu isagu shaqsiyan u leeyahay oo kale. Kubaddan cagta, waxay dhaheen, quruxdeedii iyo waxeedii ma aha in business loo bedelo, waana kasoo horjeednaa, ay dhaheen, saaxiibyaal. Buuqaasaa taagan. Marka ha codeynaa loo sameyn doonaa, dhammaan wadamadaas oo dhan ha cod ka bixin doono. Haddii codka ugu badan uu helo, sheekada ninkan soo wax u raba xiiranaha sheekadu socon doontaa, saaxiibyaal, isna kasi fiican uu heli doonaa. Marka buuqaasaa caawa taagan, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka caawa kusoo xiray wuxuu yahay Sean Dyche, macalinkii hore ee Everton, Burnley, kooxa badan soo maamul, waa taqaanaa. Xitaa sanadka hadda Nottingham Forest xitaa marhay waxa uu iska soo jaray macalinka Liverpool loo dhiibay, Andoni Iraola. Banooniga oo ciyaaro waa banooniga liiga hoose u dhah, qaabka liiga hoose looga ciyaaro ayuu banoonigiisu waayo u dhahay, laakiin oo high level ah dhulkuu geeyey. Haddana wuxuu leeyahay high level u ciyaara, marna wuxuu leeyahay waa liiga hoose, macnaha liiga hoose qaabkii kooxii u ciyaarayeen u ciyaara, banoonigii maanta la isku soo ordaayo oo xisaabtan la'aan tahay, laakiin high level waa uu leeyahay, macnaha kubad sare ayuu ciyaarsiinaya. Marka hadalkaas isagana waxa uu saameyn badan dhaliyay, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafay. Macallimiintii qaar anigo meegi wax loo dhiibay Ingiriisku waa wareeray, saaxiib. War qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeenii. Wixii soo kordhay barnaamijyadeena kale biri ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.